Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalin Jimco ah, taariikhdana waa 29 bisha Luulyo sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta waxaan idinkugu hayaa qodob aada u xiiso leh. Mararka qaar dadku waxay isleeyihiin, ma dagaalkiyaa soo socda oo bilaabo raba? Sida dowladuhu ay isu qabanqaabinayaan waa dagaalkii saddexaad. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa telefoonka ku wada hadlay. Waa layshandaday, waa laysu booteeyey, waxaad samayn karto sameey iyo waa samaynayaa ka dhacday. Arrinta waxay ka wada hadlayeen haweeneyda guddoomiyaha baarlamaanka Koongareeska Maraykanka ah oo iyadu ku adkaysatay inay tegayso Taiwan, Shiinuhuna uu horay aan idinkugu sheegay inay ku hanjabeen inay diyaaradooda soo ridi doonaan. Maxaa dhacaya? Maxaa socda? Safarka haweeneyda oo maanta bilowday, iyadoo waddamo Aasiya sii mari doonta, Taiwanna tegi doonta. Markabka Maraykanka diyaaradaha xambaara hubka nuclearkana sida ee la yidhaahdo USS Ronald Reagan ayaa isaguna waxa uu ka tegay Singapore, waxa uu u socdaa Taiwan. Waxa uu ku biirayaa raxan maraakiiba oo Maraykanku leeyahay oo halkaa jooga. Shiinaha wixii uu hub haystay bannaanka ayuu soo dhigay xeebaha koonfurta waddanka Shiinaha oo kulli maraakiib dagaal isu bedelay. Shiinaha oo wacad ku maray inaanay marnaba haweeneydaas ka soo degi karin Taiwan. Haddaba xaaladdu halkay maraysaa? Ma waxaa dhici karta toddobaadkan gudihiisa socdaalkan marka ay ku tagto waddankaasi Taiwan Nancy Pelosi, haweeneyda la yidhaahdo oo aqalka baarlamanka Maraykanka madaxda ka ah, in dagaalkii saddexaadba uu halkaa ka bilowdo? Midda kale, madaxweynaha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isaguna sheegay in uu ku bilaabi doono dagaalka Kuuriyada Koonfureed. Haddaba xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa mawaadiic kala duwan oo arrintaa ku saabsan, xaalku meesha uu marayo, cabsida soo food saartay adduunka halka ay joogto. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa Nadaara Show. Anigoo Cabduqaadir Nadaaraha ayaa idinla socodsiinaya. Fadlan dadka ku cusub page-keena Nadaara Show waa inay noo follow gareeyaan. Dadka kale ee iyagu nagala socda YouTube-kana waa inay subscribe noo saaraan, gambaleelkana furtaan. Inteena kalena waa inaynu barnaamijka share gareyno oo like saarno, si dad badan oo Soomaaliya oo dunida dacaladeeda jooga ay barnaamijyadeenna u arkaan oo ay u dhageystaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna saan hore idinkugu sheegay gebi ahaantii wuxuu ku saabsan yahay xaaladda Taiwan oo cirka isku soo shareeraysa, Maraykanka iyo Shiinaha oo isku sii dhowaanaya inay foodda isgeliyaan, halkaa oo laga baqayo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu ka bilowdo haddii labadoodu aanay cidna tanaasulin. Sida muuqata iminkana tanaasul ma jiro. Haddaba sidaa aan horey idinkugu soo sheegay, haweeney la yidhaahdo Nancy Pelosi oo iyadu Koongareeska Maraykanka ama baarlamaanka aqalka hoose ee Maraykanka guddoomiyaha ka ah ayaa waxa ay sheegtay inay tegayso Taiwan. Taiwan markay tiri waa tegayaa, Shiinuhuna waxay yidhaahdeen Taiwan dalkeenna ayuu ka mid yahay, ma tegi kartid, mana kuu oggolaanayno inaad dalkeena meelaan ahayn, meel dalkeena aad timaado. Haddii aad ku adkaysatana diyaaraddaada waan soo ridi doonaa. Haddaba markay arrintaa dhacday, Madaxweynaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka iyo waxay la hadleen Nancy Pelosi, waxay yidhaahdeen maa ka joogta, way diid. Way ku qasban yihiin marka inay go-aankeeda difaacaan, maadaama mas-uul Maraykana ay tahay. Sidoo kale iyadu waxay ka tirsan tahay xisbiga Joe Biden ee hadda talada haya ee dimuqraadiga ah. Xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka ah ee Donald Trump iyo raggiisa ay ahaayeen ayaa iyaguna ku taageersan haweeneydan. Xubnahooda baarlamaanka ku jira taageero badan bay ka haysataa inay tagto Taiwan. Haddaba xaalku wuxuu u muuqdaa mid faraha kasii baxaya, xaaladdu way xun tahay. Ciidamadii Maraykanka iyaguna waxay ku qasbanaadeen inay difaacaan Nancy Pelosi marka ay tegayso Taiwan. Waayahay, madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa telefoonka ku wada hadlay. Telefoonka lagu wada hadlay, waa layshandaday. Madaxweynaha Maraykanka waxaa lagu yidhi wax walba oo dhaca ma cafinayno diyaaradda ay saaran tahay haweeneydan guddoomiyaha baarlamaanka ah, haddii ay timaado Taiwan waa soo ridaynaa. Bidenna wuxuu yidhi ma taaban kartaan mas-uul Maraykana, haddaad taabataan Shiinahana waa la weynayaa. Waa laysu hanjabay, waa laysmari waayey, waa laysku qancin waayey. Xaal dhexdhexaad ah telefoonadiyaa la kala dansaday, waa lasoo kala tegay. Madaxweynihii Maraykanka isagoon wax wara ka soo saarin wadahadalka oo socday 2 saacadood, 2 saacadood ayay nimankan wada hadlayeen. Bal aan idintuso sawirada sida ay yihiin. 2 saacadood ayay raggan wada hadlayeen oo ay ka wada hadlayeen qadiyadaas. Joe Biden wuxuu rabay inuu madaxweynaha Shiinaha uu u sheego, uu yidhaahdo jooji waxa aa wado iyo dhaqdhaqaaqyadan, mas-uulka Maraykankaana wax khatara ma gelin kartid noloshiisa. Laakiin ninkii Shiinaha ahaa isagaaba ka daray baa la yidhi, oo yidhi inaad ku xadgudubtaan waddanka Shiinaha dhul ka mid ah oo aad iska timaadaan wax aan aqbali karno ma ah. Way soo dhammaatay wakhtigii Shiinuhu uu dul qaadan jiray. Waaya, marka halkaas ay arrintu marayso ayaa madaxweynaha Maraykanka intuusan ka hadlin arrinta, madaxweynaha Shiinaha telefishinka waddanka Shiinaha ayuu ka hadlay. Marka muxuu leeyahay? Qofkii dab ku ciyaara, dab qofkii ku ciyaara, isaga ayuu ugu dambeyn dabkaasi gubayaa, wuu ku holcayaa. Fariintaas marka waxay ku socotaa Maraykanka. Waxaa leeyahay dab baad ku ciyaaraysaa, dad baad waddankoodii inta timid waxaa rabta ka samaynaysaa, marka dambena adaa guban doona. Marka taas waxaa loo qaatay fariin dagaal oo cad uu dirayo madaxweynaha Shiinaha. Waayah, marka waxaan idin tusinayaa haweeneydan la yidhaahdo Nancy Pelosi, iyadu halkay u socotaa. Nancy Pelosi waxay kasoo baxaysaa maanta Maraykanka, sida calaamadda cagaaran aan idinkaga soo bilaabay waa Maraykankay kasoo baxay, qariidada guduudda ay kasoo baxaysaa waa Maraykanka. Waxay imaanaysaa Jabaan. Jabaan markay timaado oo ay joogto, haddana waxay tegi doontaa Kuuriyada Koonfureed, sida calaamadda greenka aad ka arkaysaan. Kuuriyada Koonfureed markay socdaalkeeda dhammaysato, waxay tegi doontaa Taiwan. Taiwan waa meesha marka la isku sugaayo, haddii aan Ilaahay kala qaban, uusan kala dejin gaaladan. Ilaa hadda ma muuqato wax kala qabanaya. Marka halkaas waxaa laga baqayaa dagaal culus oo faraha looga gubtay inuu ka bilowdo oo adduunyadoo dhan ay isqabsato. Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Marka waxay leeyahay Taiwan markay dhammaysato waxay u gudbaysaa Malaysia. Malaysia markay ka baxdana waxay tegi doontaa Singapore. Waaya, marka socdaalkan waa lala hadlay maamadan, haweeneydan waa lala hadlay. Madaxweynaha wuu la hadlay, wuxuu yidhi ciidamadii waxay leeyihiin arrintan khatar inay keentaan laga yaabaa, maa ka joogto? May. Hadda Ilaahay hadduu wax kugu sallidayo, waxaan u malaynayaa wixii qoran way dhacayaan si kasta oo ay tahay. Marka way diid. Marka maanta way soo baxaysaa. Jabaan iyo Kuuriya markay tagto, Taiwan baa laisku sugayaa, difaaca la isu galay. Marka markii ay ku adkaysatay haweenadan oo ay tiri waa baxayaa, haddee waa lagu qasban yahay. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu amar siiyey ciidamadiisa, wuxuu ku yiri waa in la ilaaliyaa diyaaradda guddoomiyaheena baarlamaanka Pelosi. Aan aragno, abaanduulaha ciidamada Maraykanka ayaa isla markiiba safar wuxuu ku tegay Indonesia iyo wadamo kale oo ka tirsan Asia, isaga oo markaa kala hadlaya xaaladdu haddii ay dagaal isu beddesho, isbahaysiyo iyo dagaal iyo saaxiibada uu ku leeyahay Asia ayuu kormeer ku tegay si markaa dagaalka ay ugu wada qayb galaan oo Shiinaha la ysaga dhiciyo. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay, sida halkan ku cad, markabka diyaaradaha xambaara ee hubka nuclearka ahna wada ee la yidhaahdo USS Ronald Reagan ayaa wuxuu isna kasoo shiraacday Singapore. Hadda wuxuu kusoo dhow yahay Taiwan. Isniintii ayuu kasoo baxay baa leeyahay Singapore, markii amar lagu siiyey inuu ku biiro raxanta maraakiibta Maraykanka ee jooga gacanka Shiinaha koonfurtiisa ama badda Shiinaha dhanka koonfureed, si markaa ay uga qayb galaan ilaalinta Pelosi iyo waddanka Taiwan. Waaya, marka hadda marka xaaladdu marka waad ujeedaan meesha ay marayso, waa meel khatar ah runtii oo aad khatar u ah. Ilaahay ha naga bixiyo. Labadoodu marka hadday isku bilaabaan waxba iskuma reeban doonaan, nin walba waxa uu haysto uu ridi doonaa. Maraykanka isagu hubka nuclearka maraakiibtan buu ku wataa oo uu rabaa inuu Shiinaha ku dhufto, Shiinahana inay meeshay ku ridi karaan ku ridaan ayay rabaan. Waayahay, marka maxaa dhacay? Halkan aan aragno, madaxweynaha waddanka Taiwan waa haweeney. Haweeneydii iyada laftirkeeda hadda waxay ka qayb galaysaa, ay saaran tahay markab dagaal oo ciidamada Taiwan ay leeyihiin oo ka qayb qaadanaya dhoolatus military oo ciidamada Maraykanka iyo Taiwan ay halkaa ka sameynayaan, si markaa dagaal hadduu dhaco laysu difaaco oo halkaa difaac uu ka bilowdo. Waaya, Taiwantan marka aan xoogaa taariikh ahaan dib ugu noqon, Taiwan waa jasiirad badda dhexdeeda ku taala oo Shiinaha kasoo go'day. Goormee jasiiraddan Shiinaha kasoo go'day? Sababtayse uga soo go'day? 1949-kii, 4 sano kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. 45-tii uu dhammaaday, 49-kii, 4 sano kadib, Shiinaha oo iska tacbaan ah ayaa waxaa dhacday rag waaweyn oo dowladdii Shiinaha ka tirsan ayaa waxay ka soo carareen hogaamiyihii Shiinaha ee xilligaas. Badda ayay kasoo tallaabeen, jasiiraddaas ayay degeen. Halkaas markaa markii ay degeen, nimankii dagaalka labaad adduunka ku guulaystay, Maraykanka iyo raggiisii, ayaa waxay yidhaahdeen halkaa baan kugu ilaalinaynaa. Shiinaha markaa dee awooddan hadda uu leeyahay iyo dhaqaalahan iyo ma jirin, waddan iska kaajo ahaa, dagaalkiina waa laga soo baxay, uma soo dhowaan karin. Marka waagaas baa marka ay halkaas jasiiraddan Taiwan samaysatay. Dadka marka halkaa degan tira ahaan waa 23 milyan Oo dad ah ayaa degan jasiiraddan. Bal aan aragno jasiiradda. Marka waddanka Shiinaha iyo jasiiraddan Taiwan waa calaamada guduudan, waa jasiiradda, waa bad dhexdeed, waa meesha jasiiraddu ka dhisan tahay. Jasiiraddaas marka iyo waddankan weyn ee Shiinaha waxaa u dhexeeya 142 kilomitir oo badda ah. 142 kilomitir wax weyn ma ah. Madaafiicda halkan laga soo rido ayaa halka kale gaari karta. Laakiin Shiinuhu muxuu marka halkaa u tegi laayahay? Maraykanaa jooga oo ciidan badan halkaa u joogaan oo ilaalinaya Taiwan. Marka waa arkaysaan xaalku marka halkaabuu marayaa. Xaaladdu marka meeshaas khatarta ayay joogtaa. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Xaalku sidoo ay hadda wax ku socdaan ma wanaagsana. Dad badan oo khubaro ah oo arrimahan wax ka qorqora markaan fiiriyey waxay leeyihiin dagaalkii saddexaad waaba lagu guda jiraa. Sida aad hadda arkaysaan, Ruushka meel buu joogaa, qolo kale meel bay joogtaa, Shiinaha hadda waa ujeedaan. Waaya marka waxaa leeyahay marka shaki kuma jiro labadooda haddaanu mid tanaasulin in Taiwan dagaalkii saddexaad uu ka bilaabanayo. Goormeyna ku beegan tahay aadisteeda? 3-4 beri kadib Taiwan ay joogtaa, Agosto bilowgeeda, bisha soo socoto hadda bilaabanaysa. Markay Jabaan ka dhammaato, Koonfur Kuuriya tagto, kadib inay Taiwan tagtay rabtaa. Maxaa kaloo marka la leeyahay? Waxaa kaloo markan la leeyahay ciidamada Maraykanka waxaa amar lagu siiyey inay maraakiibtooda iyo diyaaradahooda iyo cududooda joogta gacankaas ee badda in ay ilaaliyaan diyaaradda ay saaran tahay Pelosi. Waayahay, halkanna waa ujeedaan ciidamada Shiinaha iyaguna badday soo dhoobteen maraakiibtooda, hubkooda nuclearka, wuxooda waa ujeedaan. Iyaguna waxay ku jiraan diyaar garow, waa laysu dhaartay. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga waddanka Shiinaha ayaa isaguna ku hanjabay in haddii aanu Maraykanku ka joogin Pelosi imaanshaheeda Taiwan, in Maraykanka ay taariikh u dhigi doonaan taariikh. Waxaan aa ujeedaan waa wax la yaab leh. Adduunyadan maalin walba qolaa soo baxda. Waxaan arki jirnay Maraykan oo dadka handada. Waa tii ugu dambeysay Biden markii Carabtii oo dhan uu isku yeeray sidii dugsi oo kale: adiga waxaa samee, adiga waxaa samee, adiga waxaas ma sameyn karta, adiga wax afka kala qaadi kara lama arko. Laakiin Shiinaha madaxweynahoodii waa arrin cajiib u dhigay. Wuxuu leeyahay: "Waryaa dhegeyso, dabaa ku ciyaaraysaa, markaad ugu dambaysana aduu ku gubi doonaa. Waa kuu sheegay haddaadan ka joogin taariikh." Odaygii Biden ahaa saasaa ka soo hartay, wuu yaaban yahay. Isagiyaa handadaad lagu bilaabay. Inkastoo odagu oday daa iska yahay, haddana Shiinuhu waxay muujiyeen inay ka go-an tahay Taiwan waddankoodii ay tahay, nimanka meesha jooga ay gooni ugoosad yihiin, Maraykan iyana aysan dowlad ka dhigi karin. Adduunka meel la ictiraafi kartana waxaa diiday Shiinaha, ma la ictiraafi karo, UN-k u fadhidaa, vitadii haysataa. Saasoo ay tahay, Maraykan iyo reer galbeed waxay rabaan inay ku dhibaan Shiinaha. Ugu dambeyntii marka cunugan madaxa xiiran aa ugu daran. Cunuga madaxa xiiran waa Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda waaye. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan tijaabadii toddobaad ee nuclearkan bilaabaa. Haddii dagaal uu bilowdana aniga safka dagaalkan ku jiraa, waxaana dhigi doonaa taariikh. Meesha ugu horreysa anigana aan qararamsan doono waa Kuuriyada Koonfureed." Kan Taiwan uu rabaa inuu soo ceshado, kana labadii Kuuriya la kala gooyey. Kuuriyada Koonfureed Maraykan iyaa qaatay, Kuuriyada Waqooyi joog. Kuuriyada Waqooyi isna wuxuu rabaa inuu Kuuriyada Koonfureed uu ku do-o, uu soo qaato wixii dhulkeedii uu lasoo wareego. Marka xaalka adduunka halkaasuu marayaa. Wixii soo kordha fadlan kala soco Nadaara Show. War xaqiiq ku salaysan oo aanu ilo warbaahin ka soo xigano ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Wixii warara ee soo kordha, haddii Allah awoodalii ka raali noqdo, si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay dhacdo, Ilaahay nooma keeno, inuu dagaal iyo wax bilowdaanna, si joogta ayaan usoo noqnoqon doonaa. Halka barnaamij ee maalin walba ah waa bedeli doonaa, oo saacado kadibba waxaan soo gelin doonaa update ama wixii cusub ayaan isla socodsiin doonaa, halka uu dagaalku marayo, sida ay waxu jiraan. Laakiin Ilaahay dagaal nooma keeno, aan ducaysano. Gaalo xaalkooda ma fiicna muddooyinkan. Waxaan u malaynayaa waqtigii jabkoodiyaa lasoo gaaray ay isku baabi'i lahaayeen. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.